War dadku waa laba uun, waa laba, mid saddexaad ma jiro. Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, qof samafalo ah oo Alle ka cabsanaya oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, kariimun cala Allah, iyo wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo mid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda Miirna waa Qaliil channel waaye. Ugu horeyn haddaad soo booqato channelkeyga, waxaan kaa codsanaa subscribe inaa ii saartid, like, share, comment fiican, waa kaaga mahad celinaya. Maanta iyo video cusub waxaan wadaa qadadii naftaada casuum. Weli waxaa socotaa barnaamijkii naftaada casuum. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, meeshan waxaa kusoo diyaarsaday geedkii, maxaa dhahayay, oo foornada la gelinayay, blenderka oo foornada la gelinayay. Waxaan ku shubinaya, ku dhahay hataa kama gaaro weel iyo waxaas inaan kusii sa sameysto dag. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Foornana waa ka shaqeynaya, hoolaa ii socotay, raal noqda. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha le spiceska iyo kulli kusoo daray waa barbariika, waa maraq digaag, waa Ilaahay makuu darnaaday huruud, saliid, kulli chicken oo kaliya laaba soo dhaqina meeshaan uu yaalaa. Waa kusoo ridridaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Chickenkan kusoo ridridaa, hal hal aan kusoo ridaa. Maanta waxaa waaye naftaada casuun. Haddaa maqli jirta cashada naftaada casuun, quraacda naftaada casuun, qadada naftaada casuun waaye. Haddana yaa quraacda naftaada casuunna waa kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka kor noogu qaada. Yaa naftaada adi casuun, maqaayad ha tegin, gurigaaga wax walba ku samayso, kasoo tuuro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin digaageeniyaa wixiisa afaarihiisa kulli dhadhanaankiisii jag kusoo siiyey. Waa ujeediin dhac meeshiisa len ku safaa, maadaama asaga le aan foornada ku gelinayo. Isla saxankii le spiceskii wax dhan ku samaysto, weel kale maba ku ridani, isla saxankaasaana foornada geli doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin xabad basal oo isqabtaan kor ugu jarjaraya. Basashaas udug iyo caraf iyo waxay siinaysaa, ku dhahay, tasta aynaba caadi ahayn. Waxaan ku dhahay waa howl fududeyn. Jag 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 jag, iyadoo dhaadheer leh sideeda le ugu dhexday, geesaha ka geli. Laba xabatoon oo isqabto oo nool nool oo lasoo tumin labada gees ka geli, foornada shido, gasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu kusoo baxa digaaga inaba caadi ahayn. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin laba luuqyada oo digaagan dhigdhigooya, jag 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 jag. Waa kaa ujeediin, waa kala xaxaseeyey. Digaagaas waxay ka dhigaysaa kaala arag. Haddaa kabsar caleen haysta, kabsar caleen anigu iga dhamaatay. Haddaa haysatid oo kale ayadana inaad dhaqdid adoona tumina, geesahasaas ugu gelgelinaysaa ama baqdoonis, kaala aragay noqonaysaa. Ugu dambeyn bariiskeeniyaa soo qaatay, intaa ku shubtay. Qiyaasta qof walbo isaga ayaa reerkiisa og. Ha ujeedin kastaas yartoo beentii barabagaandada kasta ahaan ka celiya dhag. Bariiskeenana kala ilaaba soo dhaqaa. Bariiskan wax badan oo caanaa ka baxaayo, waanoo soo dhaqaa, kala ilaabaa soo dhaqaa. Aan ku dhahay markaa dhaqo bariiskan iyo digaagaasaan ku dhahay aan isku casuumeynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Videoga waa dheeryahay, dulqaata, laakiinse waa video maasha Allah naftaada casuun eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naftaada casuum haddaa maqli jirta, waa kana, naftaada ayaa casuumeysaa. Aan ku dhahay kala ilaabaa isku casuumeysaa, ma fahanteen? Waa kaahay bariiskeeniyaa noo dhaqooyaa. Dhag, waa ujeediin dhag. Markii labaadaan dhaqay maanta dhan ilaa iyo cadaankaas oo ka baxo ma joojinayan kule. Ugu dambeyn qeybta kuleelka biyaha inaan geeyaan, biyo ku shubaa, muddo hal saaca halkaas dhigaa. Bariiskaas wuxuu kusoo baxaa bariis furfur oo kale iyo laab ah, maasha Allah. Ujeediin, waa ka biyahaasaan la dhiga. Meeshaan waxaan ku haystaa basbaas qaji. Waxaan ku dhahay dhag, waa ujeediin qajigeenaa siito waanoo dalacayaa. Basbaas chutney aan sameysanaynaa. Basbaas chutney haddaa maqli jirteen. Dhag, waa basbaas, basbaas cagaar, toon iyo waxa waaye xabad nyaanya. Waa isku shiideysaa, raqaygana waa ku duldareysaa. Raqayga maadaama uu raqay muro leh uuna ahayn oo raqay kaala arag uu yahay, waa ku kordareysaa le. Raqayga oo bilaa muraha soo gataa. Waxa waaye hadaa wax shiidanaysa ugu dhex darsado oo dhanaan iyo ii sameey, maadaama aan baaqulin aan ku qasqaso oo muraha ka bixin lahaa iyo kadeedkaas aan geli lahaa. Dhag, isagoo waxaanba soo gataa oo diyaar ah. Waa noo shiidaa, xoogaa biyaan kusoo shubay. Jag, waa ujeediin, waa noo shiidayaa. Dhag, weelkaasaa meesha ka qaaday. Dhag, intaa noo soo dhigaa. Dhac, waa kaa ujeediin, waa noo shiidaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhag, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa shiid mooyaa, digsigaa dabka noo soo saaraa, waa noo shiilayaa. Waa kahay dooradeeni waxay ku jirtaa foornada. Waxaan ku dhahay basbaaskeenina waa kana, basbaas shidni.
Basbaasyaal dhowr kala nooc nooc oo hadda ka hor rabadaan ay idiin soo gelin, waa idiin soo gelin doonaa. Gabar abaaye ahaa waxay iga soo codsatay, waxay tiri: "Waxaan rabaa ugu yaraan saddex basbaas, afar basbaas haddaa ila wadaagi kartid." Insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa basbaas Yemeni, basbaas Cadani, basbaaska waxaan ku dhahay Soomaalida, yaa basbaas saxaawa iyo basbaaska oo cadaniga ah iyo basbaas waxaa idinla soo wadaagi doonaa kii Soomaalida. Adi intaa aqaano oo cilmi aan u leeyahay, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Basashaana meesha ku jarjaranayaa, basasha sidaasa u jarjaroyaa. Waxaan ku dhahay waa hal xabo basal oo isqabto dheg, waa noo dalacayaan ku dhahay. Hadda basbaaskiyaan dalacanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa channelka hadday kugu horeyso, walaashaydii, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, iina like garaysid, iina share garaysid. Waa ujeedin fiidiyoyaalku waa la tilaa idin soo deynaya, qadaha dhihin, quraaca dhihin, cashaha dhihin, wax walbo, casariyo kulli. Waxaan ku dhahay macmacaan, dhandhanaan, insha Allah. Nadaafadan waa kusoo xigtaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiidiyoyaasha korna u qaada, idinkaa wax idinku nahay. Yaa mashquulka yarkaana insha Allah waa soo dhammaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Basashiyaa inta kusoo shubtay, basashiyaan ku shiilayaa, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Basashaa kal iyo laab ugu shiili doonaa, kal iyo laab markaa ugu shiilo, basbaaskeenaasa kusoo shubana. Basbaaskaas markaa ku shuba, idinka sood kalan kor lay ka saaraya aa maqloosi maahine, dhaka jabiyo waayaan ku dhahay, quunfacan ku waashtay. Aada u kulilyahay, waana badiye, basbaas badan waaye, ma fahanteen? Basbaaska basbaas yariis ma kasoo dhigan, waa soo badiyey xoogaa waayo. Anaga basbaaska gurigeena maasha Allah si aadaa loogu cunaa. Waa ku kaahe abaayo hee, waa ku kaay basbaaskii jak waa isku soo shubay iyo basashii dhaac, waa ujeediin, waa isku dhandhanaaniidhay. Yaa wax yaroo maraq digaaga bibibib kusoo siinayaa, shiishiidaan u dhiibayaa, daboolkiisaan dhag ku siinayaa, xalwado isku soo noqonaa xalwad. War waxaan ku dhahay rooti slice keligiisa taa waa ku cuni kartaa, wax uu diidayo male. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiya, inta haysa Rabbi Raxmaan ka siiya. Ujeedin shiishiida talaajada kasoo baxsada, talaajada ma iga dheer, jambigayga lay ku taalaa. Dharag waa ka shiishiida abuu macjuunka isticmaalaa, shab waa kusoo shubtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiya, inta haysa Rabbi Raxmaan ka siiya. Daboolkiisa dhab waa ka tagay, maasha Allah. Ugu dambeyn soo kusoo baxay arkahe, xalwaduu noqdaa ku dhaw. Saliidii aan ku dalac xataa uu soo tufay, maasha Allah. Baaquli yaroo waxaan qabaa aan ku dhaw fariijka la gashto oo waxa waaye ilaan basbaaskaas maanta ma laga dhex bixi karo, ma hada xoogaa waa la isticmaalaa. Baaquligigaas yariiska ku shubanaya, inta kalena weelka maanta ku qodaynaynaan ku shubanayaa. Maca asalaama. Inteydaas waa ii xaroonayaan ku dhahay, waaw, lagama sheekeeya. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday dalacii oo bariiska jag, basashii, waxaan ku dhahay liimo qaleel eh, heel, waxaan ku dhahay waraqatal qaar. Bariiskiina waa kay, waa soo miirta, biyihiisana saasoo diyaar iigu yahay. Bariiskiina dalacaneynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay yaa inta haysataa Allah u ziyaadi, inta haysa Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Videogana jeclaystay inaa idinla wadaago. Naftaada casuum haddaa maqli jirta, waa kana. Naftaada gurigaaga ku casuum, waxba ha bixin, maqaayad ha tegin, jeebkaaga ha gubin. Wax walba hooyaa tahay, waa taqaanaa, gurigaaga ku sameyso, ilmahaaga ugu soo tuur, xaajigaaga ku qanci, ilmahaaga ku qanci. Wax walba oo maqaayad aa ugu maarmi kartid waa sameysan kartaa. Inkastoo maqaayadaha badanaaba oo muxuu ahaa bini aadanka ayna ku qalbi furneyn oo maqaayadaha jiri iyo waxaas laga cabsado, ma fahanteen, caafimaadka uu urooneyn. Saddexdii shay oo meesha ku haysta waa ku riday, waa heelkii, waraqatal qaarkii, liima jafaafkii. Jax waa ka waa soo shiilooya, jag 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 dhac. Waxaan ku dhahay haddana waxaan kusoo darsanooya, ku dhahay dhag maraq digaagii budada ahaay. Maraq digaaganeetana waxaan ku jeclahaan ku dhahay toon budaa ku dhex jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulligiis qudaar uu ka samaysan yahay. Bariiskeeniyaan shab kusoo siiyey, cusbadina waa ku daray. Bariiskaana shiila kaliya laab, kaliya laab. Markaa u shiilana shab waxaan kusoo shubayaa afaarihiisa, anteeradiisa gab kusoo siinaya. Maca salaama. Waxaan ku dhahay biyihii kululaa oo katarka aan maxaa la dhahay kirliga shaaha ku karsadaan gam kusoo siinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahayaa gurigaaga le adigoo isku casuun, gurigaaga le naftaada ku dhiso. Yaa quraacay kaa qabatay, dhac soo tuuro, qaday kaa qabatay, dhac soo tuuro, cashay kaa qabatay, dhac soo tuuro, casiriya kaa qabatay, dhac soo tuuro, macmacaanay kaa qabatay, dhac, sharaabay kaa qabatay. Maxaaba meel uu aaday oo sharaab uu soo cabay? Gurigaaga ay fruit dukaamada LD-ga, Lidlka, Carrefour kasoo gado, jag gurigaaga ku sameyso. Mac salaama. Yaa naftaada gurigaaga ku casu, Conad kasoo gado, Alachidal kasoo gado. Yaa dukaamada caanka ee bariiskaneeto dariiqada markii loo karinaayo wax xawaajiyaala laguma daraa, xawaaji dhudhuub oo nool aasaas kor ugu shubeysaa. Ugu dambeyn bariiskeenii inaa u gaabiyo kal iyo laab usoo huuri, usoo bislaaday. Waxaan kusoo shubtay haddana bazaaliyo. Bariiska markuu anaga cad yahay, important waxaa noo ah bazaaliyo. Bazaaliyo aadaa gurigeena loogu jeceliyaa. Bazaaliyadana huurkaasay ku bislaanaysaa, maasha Allah. Daboolkiisa u dhiibay. Meeshan saddex food color aan soo diyaarsada: orange, gaduud iyo jaalo. Saddexda geesaan ku kala shubayaa. Dacdharaac, inta kis ku shub, intana kis kale ku shub, intana kis kale ku shub. Macsalaam. Bariiska lee ku korduug ku shub, bariiska lee ku korduug, ha iska badanin. Waxyar oo food color ah dhacdhac ku siisaan ku dhahay, maasha Allah. Waa ka saasa ugu duugay. Inta haddana marinaysaa, dhac, haddana waa ku duugaysaa. Macsalaam. Daboolkiisa dhab. Meeshaan hitaa waxaan soo saartay digsigii yaraayo basbaaska ku sameysanayay. Waxaan ku shiilanayaa wax yar oo baradho shibis ah. Dhac, waa ujeediin, waa soo saartay. Saliidiyaan haddana kusoo shubtay. Dhay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hoosha isma kor saarnaan ku dhahay. Intaas aan basbaaska aan dalacayay, oon dalacayay bariiska, oon dalacayay bataatigan, doorada kal iyo laabay u bislaanaysa, kal iyo laab, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaskeeday u bislaataan ku dhahay, isku dhuuq amar la-aanay noqotay, ma fahanteen? Maasha Allah, waa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Bataatigeeni qaadaan doontay, waa fakata miirna fakatax, waa bax. Waxay doonata qaado mise qaadada intay bii taalaa, wax kalaan doontaa oo baradhada xareysanay. Baradhada markaa saliidda kusoo shubtay, isla markii qaadada haddaa dhex marisid way kaa jajabaysaa. Tartiib aqligaaga adeega, gees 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 saas u kala yeelyeel. Baradhadan way soo bislaanaysaa kal iyo laab. Markay usoo bislaata, hal mar qaadada waa dhexgelin kartaa markaas, waa kaay, ma diideyso. Laakiin iidiyow saliidda le markaas kusoo shubto waa dhexmarinay, soor camal waa isku jajabiya ku dhahay. Baradhadan waa baradhada oo maxaa la dhahay oo barafka ah oo dukaamada lagu gado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, way soo bislaat. Hadda waa ka bixinayaa, saxankaasaa meesha iigu diyaarsan. Dhag, waa ujeediin, haddaan ka bixbixinayaa. Jak, waxaan ku dhahayaa qadadeyna hore kasoo guranaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Casuumadan yartaa oo naftaada casuunan jeclaysta inaa idinla wadaago. Yaa maasha Allah, channelkan ii like garee, ii sii share garee. Waxaa qabtiin commentiga igu soo wadaago. Wax alla waxaa jeceshiin commentiga qaybta hoose iigu soo reeba. Yaa waa idinkaga soo jawaabi doonaa, waana idin soo sameyn doonaa, walaalahayga qaaliga ee sharafta leh. Waa ujeediin, baradhadeeni sidaasaa kusoo bixiyey. Dhag, bariiskeeni kuleel ahaan ku dhahay oo hal xaba hal xaba kala haysanin. Waa kay, saxankaasaa noogu soo gurooya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay galeydii, basaaliyadii cagaarkeeda oo ka muuqata, kaala arag. Food colorkii aan ku daray oo bariiskan waa kay, maasha Allah. Bariiskan hal halka kale ma haysto, hal halka kale ma haysto. Yaa maasha Allah, inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysana Rabbi raxmaan kaa siiya. Oo ujeediin, bariiskiina kaala araguu noqday. Chickenkeeniyaa noo soo saaray, waa ujeediin, oo kuleel kal iyo laab usoo bislaaday aan ku dhahay. Kal iyo laab naftaada saan ku casuunaan ku dhahay. Yaa naftaada saan ku casuun. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysa Rabbi raxmaanka ha siiyo. Casiirkeenii, basbaaskeenii, waxaan ku dhahay yaa mooskeenii, ansalaatadeeni, jibiskeeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Zabay zabay. Yaa inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysa Rabbi raxmaanka ha siiyo. Videogaana jeclaysta inaa idinla wadaago, walaalaheyga qaaliga ee sharafta mudan, qiimaha iyo qaayaha aan ku walaalowna bartaan social media. Videogana iisii share garee, meel walba iigu sii share garee. Kheyr Allah idin siiyo. Videoan video lamid intaa dib hawada ugu kulmi doono, kheyr iyo caafimaada idin dhaafay. Fi amaanillah, bye bye.